Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan arooska ah Jimcihii ayuu aroosay, Talaadadiina Muqdishaa lagu dilay. Subxaan Allah, waa geeri xanuun badan wallah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isoonaqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Ya waa la qabsad magaca. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaanna waa maqaaxideennii Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeysa oona soo booqato, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gabaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyo na daawado. Haddaad horey noola socoto, ka mid ahayd asxaabta hore ugu xirneedna maqaaxida Baar Hay Dhaafin, waa codsi: like adoo saarin muuqaalkaa ka bixin, comment fikradda aad noogu reeb, waa noo dhiirigelin adigana free agtaada ka tahay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh, adinkoo caafimaad qaba iyo ununkoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, alxamdulilah. Waa horta marka hore alxamdulilah dheh, say alxamdulilah calaa kulli xaal. Alxamdulilah. Haddaa iskaabalo tahay waa ka baxe, haddaa shiid tahay waa ka baxe, haddaa wax walba aad tahay waa ka baxe. Okay, maanta kafee xataa igama hayso. Muuqaalkan muuqaal aan aad iyo aad aan uga xumaado, uga qiirooday ayaan rabaa inaan uga hadlo, oo ah TikTok aan ku arkay. Aniga iska dhaafee, hooyo shalay xalay ila joogtaan tusay xataa, yani say naqat ilaah baa oga. Okay, aada uga xumaatay. Waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro, aqoon uma lihi, TikTok aan ku arkay, laakiin way itaabatay waxa ku dhacay. Jimcihii ayuu guursaday oo ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Jimcihii hadda lasoo dhaafay, okay, ayuu guursaday uu ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Aroosuu dhigtay, xaflad weynaa loo dhigay, si fiicanaa loo duubay, xataa kaameramaankii iyo arooska duubayaa soo geliyey. Isla Arbacadiina waa la dilay. Shalaa la soo geliyay muuqaalkiisa oo la leeyahay isla shalaa la dilay. Sabti, Axad, Isniin, 3 maalin oo buu ka joogay aroos kadib. Waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Bal wax yar idin daawo, idin daaro arooskii. Okay, wax yar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkan arooska ah Jimcihii ayuu aroosay, Talaadadiina Muqdishaa lagu dilay. Subxaan Allah, waa geeri xanuun badan wallah.
Yani muusiko iyo oohin oo calaacal ah ayay saareen. Waa ka xiri doonaa codka. Okay, oohintaas iyo waxa ay saareen waa ka xiri doonaa, muuqaalkun baa idin tusaya. Qofka soo socdo oo xafladda dhigtay waa wiil dhalinyaro ah, Jimcihii guursa. Inaa lilah. Haddana waa wuxuu u hoyday qabrigiisa. Horta gacan ka xaq daranaa dishay. Qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, ehelkii, qoyskii, qaraawadii iyo aroosadii uu ka dhintayba sabr iimaan Allah ka siiyo. Bal qisadiisa waa idin sheegi doonaa, sabab sida loo dilay, waxa loo dilay, muuqaalkaas la dhamaysano. Waa ujeedin sida u faraxsan yahay, uu meesha u yimid, aroosadii meesha ay ku sugaysay uu gacanta uu qabsaday, uu sii socday. Okay, wiilkan wuxuu ku nool yahay, sida la ii sheegay, Muqdisho. Arooskana wuxuu ka dhacay Muqdisho. Aqoon gooni uma lihi, laakiin dhalinyaro waaye. Waa itaabatay geeridiisa, aad aan uga xumaaday. Wuxuu ahaa wiil shaqaysto oo farmasi ayuu lahaa ay dheheen, sida commentiga la iigu sheegay. Laba qaabaa la iigu kala sheegay dilka, laakiin labada waa idin sheegaya tan oo u batay warka. Farmasiyuu lahaa, farmasigiyuu yimid, niman aan heybtooda la aqoonin, aan la garanayn ayaa u timid oo habeen madow meesha ku dishay. Dhaawac halisuu noqday, waa la qaaday, isbitaalaa la geeyey, meeshii ku nafbaxay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwo kalena waxay dhahayeen mobile la tuuga ka qaadanaysay ayaa darteeda loo dilay, laakiin gabar tiri waa abtigey ayaa tiri ganacsadu ahaa, farmisigaa lagu dilay, cidda dishayna lama yaqaan. Waxaa loogu shakisan yahay.
Xaas horu hore usoo furay iyo arrimo dhinacaas iyo problemkaas, laakiin lama hubo. Kolley farmisigiisa goobta ganacsiga loogu tago lagu dilay. Waa dhacdo aada u xanuun badan. Qof dhalinyaro ah oo hadda guursaday, nolosha hadda u cusub, mustaqbalkiisa hadda u cusub yahay, oo rabay in Ilaahay ubad baariya uu siiyo, in reerkiisa iyo qoftuu jecel yahay oo farxad ay ku wada noolaadaan. Aroosadii toddobada ku jirtay oo faraxsaneed oo noloshan cusub gashay, dee markii toddoba lagu jiro waa la faraxsanya, waa taqaanaa, faraxsaneed oo toddoba kula jirtay kaan rabay haddaan hantay dhehaysay, oo maanta asay isku bedeshay. Arooskii asayga isku bedelay, arooskii asayga isku bedelay. Waxaan sii daawan wax yar. Yacni dhalinyaro dhan markaan dhahay haddoo kale waay, qof dhalinyaro ah haddaad tahay Muqdisho aada joogtid, isaga soo tag. Runta ku sheegaya, wixii 50 ka weyn un ha joogaan wadanka, odayaasha un ha lagu laaya haddii la rabo. Dee mid tahriib ku dhintay, mid wax bartay oo jaamici oo shahaadooyin ka wato shaqo aan haysanin, mid qarax ku dhintay, mid sidaan oo kale markuu guursadayo noloshiisa iyo reerkiisa maareynayo ganacsi galay, guursaday, isku filnaaday, alxamdulilah, horey u socdo, reer cusub iyo hadda wax dhisa dhahayo la dilaayo, kuwa qurbaha yimidna la dilaayo. Dee lafiin iskala soo baxday meesha. Wallaahi oo bilahi watalahi, joogis ma lahan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho joogis ma leh. Wallaahi oo bilaahi aqoon uma lihi. Xaalaan mar arkay TikTok aadan uga xumaaday. Hooya ay ag fadhiday, hooyaan tusay, fiiriyaan dhahay, maxaa ku dhacay? Tir wiilkaa aroos u ahaa, xalayna waa la dilay. Wallahi madaxay gacmaha saaratay, wallahi madaxay gacmaha saaratay. Waxay tiri Muqdisho dhalinyaro isma keenayaan. Yacni commentigaa ka dareemayday. Aniga waxaan dareemay in qof ila dhashay, dee Soomaaliya waa walaalkii, laakiin qof hooyay aabay ii dhaleen oo kalaa ugu damqaday xanuunkiisa. Waayo qof hadda guursaday oo arooskii iyo gurigii iyo damaashaadkii toddobadii, xataa Soomaaliya waa taqaan, markii la guursado aroosa loo dhigaa, todobaxaa la dhigaayo, gabdhaa imaado, gabadhi shaashaa la saaraayo, farxado, xoolaa la qalaayo, waa lagu damaashadaa. Toddobadii asayaa loo yimid, toddobadiiba iyadoo la gaarinba asayaa loo saaray. 3 cisho lay wada joogeen. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley waqtigiyaa dhammaaday, ajashiyaa meesha ku ekeed, sabab unbaa looga dhigay. Qof walba markuu waqtigiisa uu dhammaado sabab ayaa looga dhigaya. Wixii ku dhici lahaa, ama qof ha dilo ama gaari ha jiiro, wax un ha ku dhaco, sababaa looga dhigaya. Marka laakiin waa ka naxay aniga suu u labisan yahay arooska, roog casaa loo dhigay, xaajiyadda gacanta u wato, meesha ku damaashaaday. Kameramaanka hadda muxuu kusoo qoray? Allah u naxariisto, jimcihii ayaan arooskiisa duubay, xalayna wuu geeriyooday. Jimcihii aan arooskiisa duubay, anaa duubay, xalayna wuu geeriyooday. Dad badan oo commentiga kusoo qorayaan arkayay oo ku haya gabadhii aroosada naxdinaa u taal, aroosada murugaa u taal, dhibka u weyn aroosaduu soo gaaray, ayadoo aroosoo faraxsaneed asaa loo saaraya. Waa saxoo gabadha dhib weynaa soo gaarayo, qofkay jecleeda aroos la ahaa ay kula jirtay haddii uu geeriyooday. Kow, nolol cusub ayadoo gashay, iskaabulnimadii dhibkii ka soo baxday, qofkay ku haminaysay hanatay, haddana 2 habeen kadib laga dilay, waa xanuun. Laakiin waxaa intaba kasii xanuun badan hooyadii dhashay, xataa aabihii dhalay, hooyadii dhashay uga xanuun badan oo soo korisay, oo waxaa macquul ah rafaad, dhib, qaxar, gaas soo iibso, cajiin ay soo iibso. Waad taqaanaa anagoo dhan haddaa balaay balaay laska dhiga, kaamirooyinkan iPhoneadan la wataa ma ogii, anagoo dhan rafaadana lagu soo koriyay. Qof aan hooyadiis, xataa dad waxaa nagu jiro qaarkeen aabbiyaashoodoo nool hooyadii single mother ahaan ay noo soo korisay, ay ayadii soo rafaaday, ay cajiin soo iibisay, ay gaas soo iibisay, ay dukaan wax ka soo iibisay, ay suuq meel walba ay usoo qaday saa wax u baran lahayd, ay rafaad usoo martay. Hooyadii maanta wiilkeeda oo guursado shaqaynaya xilligii oo anfici lahaa. Waalidka muxuu noogu rafaadaa oo noo koriyaa? Hadhow markaan weynaano, ayagana ay weynaadaan, inaan wax tarno. Anaga muslimiinana mogta, qof markuu waayeel noqdo, gaaladan oo kale meelaha waayeelada lagu haya iskama geyno, wadada xanaanaynaya loo shaqadiina waxayna maraan may.
Qofka hadduu waayeelo guriga ku fadhiya, inaan ka duceysano, u shaqayno, saxarada laga dhaqo waalidkii, hadduu xanuunsan yahay qur-aan la saaro, isbitaal la geeyo, takhtar la geeyo, hadduu geeriyoodana gacantaada ku duugatid. Ila gaalada hadduu waayeel noqdo saxarada iska dhaqi karin, meelaha waxaa la waayeelada lagu hayaa la geeya mogta, xilligii ku nacfin lahaayeen ayaa laga dilaya. Marka war dhalinyaro, wadanka isaga soo taga, never inuu anfaco, maba anfacayaba. Kii wax bartay oo maanta shahaado ka wato jaamici, meeqa shahaadooyin haysato, Cabdilshiday ha u ahaadaan amba waxaa soo bartaan hadday rabaan, shaqa la-aan. Marka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Intaasaa idinla wadaagayay. Waa geeri aad iyo aad ii taabatay, ma filayni, laakiin aroos tacsi isu bedele. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaaladan oo kale markaan ka hadlaayo, kafeega xataa waa kaa sidiisa waay, ma kaban. Inkastoo muuqaalka intaad duubeyn ka hor aan isku soo daayo, waxaa cabi karaa cabe. Marka geeri qof walba taabatay waaye. Qoyskii, qaraabadii, hooyadii, ehelkii intuu ka dhintay sawir iyo Allah ka siiyo, walaa aroosadii uu ka geeriyooday waqtiga intuu ku ekaa. Asalaamu calaykum waraxmat.